Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arday meel kasta aad joogtaanba, waa tiimkii Sahal Software, macalinka afka Ingiriisiga Maxamed Xasan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa cashar kaloo afka Ingiriisiga ah. Waxaad la socotaan, waxaynu kusoo dhex jirnay part of speechkaynu kusoo dhex jirnay, khaasatan waxaynu ku dhex jirnay verbskaynu ku dhex jirnay. Waxaan jeclaystay bal maanta inaynu test yar, quiz yar aynu isla eegno oo si aynu u fahano ama isu qiyaasno marba maarata tamarteena iyo itaalkeena meesha uu marayo iyo sida ardada ay casharka ula socdaan. Waxaad xasuusataan verbska wax badan baynu kasoo hadalnay, qaybo badan baynu usoo kala qaybinay, from helping verb ilaa iyo main verb, laga soo bilaabo helping verb ilaa iyo main verb iyo regular and irregular verbs intii udhexaysay baynu si aad iyo aada usoo qaadaa dhigno, usoo jeexjeexnay. Haddii aadan casharkan aad wax badan ka fahmin ama aadan la socon, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad casharadii hore dib ugu noqoto. Hadda waxaad yeelaysaan, casharkan ayaad eegeysaan. Halkan anaa idin kala garaynaya waxa verbska, noocyada verbska ee aad u malaynayso xabadda boldka ah, xabaddaa sidaas oo kale madoobi, waxa ay tahay, nooca ay tahay. Laba choice baan ku siinayaa. Midba hadba kay tahay, A ama B, hadba kay tahay baad qoranaysaa ood sheegaysaa ood odhanaysaa ama waa A ama waa B, si aad hadba u fahamsan tahay. Haddii aadan fahamsanayn waxa ay tahayna, waxaad dib ugu noqonaysaa casharadeenii horeeto si aad xoogaa ay maaragtay maskaxdu refreshment ama ay dib u habeyn ay u qaadato. Masalan, tusaale ahaan, number one-ka waxa weeye "The grocery clerk will carry your bags out for you." The grocery clerk will carry your bags out for you. Ninka karaaniga ee ka shaqaynaya dukaanka groceryga ah ayaa shandadahaaga kugu qaadi doona, dibadda kugu saari doona. Waa verbkaas baa muhiima. Will waxa midka uu yahay, laba choice baad haysataa, ama helping verb ama main verb, labadaa mid un weeye. Marka hadba kii aad isleedahay weeye ayaad calaamadsanaysaa. Haddaad A-da aad isleedahay waa helping verb, haddaad isleedahay waa main verbna, B-daad calaamadinaysaa, meel baad ku qoranaysaa. Hadhow totalku waa 10 question. Waa inta aad saad u kala qortay ayaad soo qoraysaa. Aniguna haddii aa la yidhaho sitimaanka dambe waxaan soo dhigi doonaa sida saxda ah. Su-aasha labaad waxaa weeye "The mail arrived after I left." The mail arrived after I left. Verbka la eegaya waxa weeye arrived. Micnaheedu waxa weeye the mail, boostii, arrived, waxay timi, after I left, markii aan tegay kabacdi bay boostii timi. Marka verbkaasi either wuxuu noqonayaa labadaa mid un, ama waa transitive verb ama waa intransitive verb. Waad xasuusataan transitive verb and intransitive verb, waxyaabahan kusoo kala micneeyo waad xasuusataan. Haddii aadan hadda xasuusnayna, waxaan ka codsanaya inaad casharadii dib ugu noqoto si aad maskaxdaada u fresh garayso. Number three waxa weeye "I have already done my homework." I have already done my homework. Shaqadaydii guriga oo waan qabtay, already waan qabtay. Marka done ayay weeye verbka la eegayaa. Waa waxa weeye ama waa regular verb ama waa irregular verb. Hadba kii ay kula saxsan ayaad qoraysaa, haddii A kula saxsan tahay iyo haddii B kula saxsan tahay. Marka waxaad odhanaysaa number three aniga waxaa ila saxsan B-da ama waxaa ila saxsan A-da ayaa ila saxsan. Number four-ka, "That book you recommended sounds interesting." That book you recommended sounds interesting. Buuggaas aad igula talisay ama aad soo ku talisay wuxuu dhadhamayaa, wuxuu eg yahay mid xiiso badan oo interesting ah. Kelmadda la raadinaya waxa weeye sounds, verbka weeye. Marka either waa linking verb ama waa non linking verb. Labadaa midun waad garanaysaan, waynu soo qaadanay linking verb iyo non linking verb. Non linking verb waynu soo aragnay. Non linking verbka waa opposite-ka linking verbka. Haddii uu linking verbka micnihiisa aad fahantay, oppositekeedu waxa weeye non linking verbka weeye. Ta shanaad waxa weeye "I prefer cream rather than milk." I prefer cream rather than milk. Anigu waxaan ka jeclahay creamka ama Caanaha fadhiya ayaan ka jeclahay than milk, caanaha caadiga ah, gadhoorkaan ka jeclahay. Marka kelmadda la raadinaya waxa weeye prefer in ay tahay, waxa ay tahay baa la raadinayaa. So prefer ama waa dynamic verb ama waa static verb. Labadaba waynu soo aragnay, dynamic verb iyo static verb labadaba waynu soo aragnay. So labada mid unbaad, hal baan idinka digayaa: bakti nasiib haw tuurina, ha odhanina inta xarash iyo madax kan saxda ah waa 50-50. Taas ma fiicna. Marka dee si ardaynimo ah casharka u study garay ama u akri. Su-aasha lixaad, Jerry waa qof magicii. Jerry studies for 3 hours every day. Ninka Jerry la yidhaahdaa studies, wuu bartaa, for 3 hours, 3 saacadood, every day, maalin kasta 3 saacadood buu bartaa. Marka kelmadda la raadinaya waa studies. Studiesna ama waa helping verb ama waa main verb. So waxaan idinka doonaya inaad tidhaahdo studies ama waa helping verb ama waa main verb. Ta toddobaad, we looked at all the arts in the museum. We looked at all of the arts in the museum. Micnuhu waxa weeye we, anagu, looked, waanu eegnay, all, dhammaan, of the arts, alaabtii tiilay, in the museum, alaabtii museumka tiilay oo dhan waanu eegnay. Marka kelmadda muhiimka ah ee la raadinayaa waa looked. Lookedna ama waa regular verb ama waa irregular verb. Waad garanaysaan waxyaabaynu kusoo kala micnaynay regular verbka iyo irregular verbka. So taas baan idinka rabaa inaad soo kala caddaysaan, soo qeexdaan. Ta sideedaad, would you take a picture for us? Would you take a picture for us? Sawir ma naga qaadi kartaa fadlan? Please, fadlan, sawir ma naga qaadi kartaa? Marka kelmadda la raadinaya verbki waxa weeye take. Waa either transitive verb ama waa intransitive verb, labada midun weeye. Marka waxaad yeelaysaan soo kala calaamadii hadda hadba kii ay kula tahay. Number nine, su-aasha sagaalaad, I don't want to fight about who gets the car. I don't want to fight about who gets the car. I don't want, ma aan rabo haba yaraatee, to fight, inaan ku dagaalamo, about who gets the car, hadba qofka qaadanaya ama helaya gaariga. Kelmadda la raadinaya waa fight. Fight halka kan sentenceka marka la eego waxay noqonaysaa either dynamic or waxay noqonaysaa static verb bay noqonaysaa. Marka dee adigu kala saar, haddaadan aada u fahmina ku noqo cashirkeenii horeeto. Ta ugu dambaysaana waxa weeye I have had this phone for 2 years. I have had this phone for 2 years. I have had, waxaan haystay ama haysanayay, this telephone, telefonka kan, for 2 years, 2 sannadood baan haysanayay. Waa either helping verb ama waa main verb. Aday ku taalaa, labada midun ka soo dhig haddii aa la yidhaahdo. Halkaasaan casharkeeni maanta ku joojinaynaa. Waxaan rajaynayaa, aad iyo aad u filayaa ina aad iyo aad ii fahanteen. Haddii wax su-aali aad qabtaan, waxaan idinka eegayaa amaan ka heli doonaa haddii aan la yidhaahdo website-ka ama YouTube-ka. Ardaytaynu mar dambe sarkayna ma ismaqlayno. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu iyo Ramadaan kariim.